Soo dhawaada. Cabdoon baan hadalka u shiday si uu fikradu ahaado oo waxaan u fahmo oo waa fahamtay.
Reer reerkii waxaraa naga xan hadda waan idin leeyahay, ninkaasi waa argagixis ama waa Somaliland, wax kale lama yaqaaniin.
Cabdoon, soo dhawaaw. Ninkaas maxaa haa ma waxay doonaan ha dhaheen aniga dambaaji waa weliba afurkii 40 daqiiqa iga hadhay, wax ka yareeyay dambaajina daa Cabdoon ku soco.
Caadi bismillaah.
War waa ku salaamay in adeer, waa dhegaystay hadalka abwaanka. Iyo aniga hal qodob baan ka dhuuxay. Waa qodobka dispute-ka. Qodobka dispute-ka mataqaanaa inay Warsangeli iyo Dhulbahante ay halis mataqaanaa ku tahay oo dhulkoodii reero Isaaq la yidhaahdo ay sheeganayaan oo ay leeyihiin Ingiriis baana siiyey. Anu qodobkaasaan ugu bogay oo ka qaatay. Inta kale waa iska munaafaqad iyo isku dir dadka tolka ah oo ehelka ah uu isugu dirayo, iyo waabaana la laayay iyo waabaana loo tashaday iyo uu leeyahay abwaanku. Hadalkaasna waa ku gafweeye, waana inuu raaligelin ka bixiyo. Laba walaalaabaa isdila maalin kasta, kuwa iskooyuuska abaabaa xabad madaxa isaga dhufta. Wax qaladaadoo dadka dhacayna in dib loo celiyo wuu ku qaldan yahay, laakiinse qodobka dispute-ka waa sax wey. Anigu waxaan ku jiray dadka gadaya aragtida ah in Warsangeli iyo Dhulbahante ay maamul wada samaystaan, laakiinse mucaaradad badan baan kala kulmay. Muddo dheer baa aniga ku celcelinayay gobollada Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran inay israacaan oo maamul SSC Khaatumo la yidhahdo ku biiraan, weliba nimankaa Warsangeli ay ku biiraan, mataqaanaaye nimankaas Dhulbahante ay wax la qaybsadaan oo walaalahooda oo isku dan iyo duruufta. Iyo anigu dadkii ka shaqaynayay baan ku jiray, mana ka xumayn, mataqaanaaye dagaal badan baana ku galay. Dee alxamdulilah, haddii maantay Warsangeli baa anigu islahaa ma ogolo oo inay Dhulbahante iyo SSC Khaatumo wax ku darsadaane, haddiiba maanta Warsangeli uu arrintii qaatay oo uu leeyahay mataqaanaaye waa ku biiraynaa Khaatumo, dee waa meelaan rabay roob ma igu helay wey, meelaan rabay roob ma igu helay wey. Anugu nin munaafaqad ka shaqeeya ma ihi, nin aragtidiisa cabira. Anugu qabiil ma matalo, anugu aragti baan leeyahay, qabiil.
Tan waxaysashada ka waran, tan waxaysashada wuxuu kusoo koobay Khaatumo iyo Puntland tii alle wax kaa dheefsiiye waaye, labaduba waa laba cawre, maxaa ka araysaa?
In adeer waxaas waa iska dee waa arrintan kuu sheegay wey. Arrinta ah mataqaanaaye waxaysashada, Ilaahay baa qofka wax siiya. Fiiri, waxaysashadu waa waxay ku xiran tahay dadka say u kala firfircoon yihiin. Kuma xirna mataqaanaa reer hebel baa Ilaahay wax iska siinaya maalin walba iyo reer hebel baa hantiile ah, kuma xirna in adeer macan. Dadka maanta wax xukumayo qaybtood 0.1 maba haystaanba oo madaxda ah ama mataqaanaa dowladaha wax samaystay. Markiina adeerow, anigu waxaan qabaa nimanka Warsangeli haddiiba maanta go'aankaas ay gaareen, war waa mataqaanaa war waa walaalahayo, waan weliba qofka ugu horreeya anigu taageerayaan ahay. Anu arrintaas muddo dheer baan weliba ka shaqaynayay. Ninkii ka xanaaqaya dee reer Puntland kama xanaaqi karaan. Reer Puntlandka kale intee qabiil baa soo haray? Waxaa soo haray Dir oo Surro ah, waxaa soo haray Wagardhac oo Mareexaan ah, waxaa soo haray Majeerteen, waxaa soo haray Awrtable, waxaa soo haray Leelkase, waxaa soo haray.
Dadka mudaharaadaya meel kale ikaadi, dadka mudaharaadaya meel kale ka fiirinayaano waxay leeyihiin waxaa soo haraya Nugaal iyo laba haaf, haaf bari ah iyo haaf Mudugaa soo haraya, halkaasay ka walwalsan yihiin dadku. Nama nabca horta baasha sax, baasha fahan. Shantii gobol iyo degmadii baa waxaa ka soo haraya gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug oo haaf ah iyo meesha la yidhaahdo iyo bari oo haaf noqonaya, ile Warsangeli bari waa joogaa kuwaa difaacanaya.
Maya Inaadeer horta gobolka Bari Warsangeli waa maya ugaas,
Dabakawalwalku halkaasuu ka jira, dabakawalwalku halkaasuu ka jira, ma aha nacayb nala necab yahay, xaasha lilah.
maya garaad, anigu Warsangeli gobol baanu ku naqaanaa oo gobolkaas marka la dhaho Sanaag minis Warsangeli, anigu gobolkaasaan Warsangeli ku aqaanaa. Dee inay wax iga qaldanaan karaan waa macquul, laakiinse gobolka Bari qabaa'il badan baa degan Harti ah. Warsangeliga degan gobolka Barina waxay la mid noqonayaan canshuur bixiyaal Puntland ka tirsan. Laakiinse anigu Warsangeli waxaan u aqaanaa gobolka Sanaag. Goortay Warsangeli inta gobolka Sanaag ka soo guureen ay Bari u soo carareen oo Bari ay wax ku yeesheen anigu garan mayo. Anigu Warsangeli waxaan u aqaanay gobolka Sanaag.
May okay, saaba u daa inta khayraadka ku jira gobolka Bari in isku haysano soo aanu malihi. Horta hadalka meel hadduu u dhaco meel lagama dhige, meel kale hala aadin. Miyaa ila degtaa intaa?
Hadda inaadan anigu hadda qodobka waa fiiri.
Marka isku lamaanine cal miskaad iyo cal madow gobolka Bari weeye marka xeebta laga tage, intaa miyaa igu haysataa?
Garaad waa ku siinayaa isugtay fiiri.
Ma inta hay kaadide horta si sareexa wada hadalo, laba nin oo tolaanahay, laba nin cidna lama jibno, xaasha lilah, taal wey baa ha iga eriyin
Garaacaynu wada hadlaynaa.
Miya iyo meel
Inaadan fiiri.
gobolkayga, ha iga eriyin. Adigana Nugaal baa kuu soo hartay iyo Mudug. Hay okaad waqti saddex waqti inaad inoo daa iyo wad.
Isug horta inaadan horta gobolka Bari waa gobol waa inaadan horta gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye. Keligiisa wuxuu noqon karaa laba maamul goboleed.
Fiiri, dadka reer Puntland ee waxbaa yarbaa iisoo haraya inaadeer gobolka Bari keligiisa laba maamul goboleed noqon karaa. Fiiri, Warsangelina gobolka Bari dadka degan baan ku yidhi waa canshuur bixiyaal reer Puntland ah bay noqonayaan hadday Khaatumo ku biiraan. Qofku inuu hadalka la xumeeyo ma aha. Sababtaan kuu sheegaya, Warsangeli annagoo gobol baan ku naqaanay. Anigu hadday ka soo carareen oo ay leeyihin warnimayo Bari baanu imaanayoo mataqaanaa dhulkii waan laga soo jafayna, dee waa tolnimo, dee waxbay ku yeelanayaan. Haddii laakiinse Warsangeli gobolkii uu caanka ku ahaa oo Warsangeli Sanaag minis Warsangeli ahaa mataqaanayey ayskan meeshaas joogin oo meeshoodii ay joogaan, dee waa gabaneen. Warsangeli waa niman reer Sanaag ah baan ku aqaanay. SSC Khaatumo hadday ku biirayaan waa soo dhaweynaya, wax dhibana uma arka. Anaaba aragtidaan duulinayay. Gobolka Barina gobol la yaqaan taariikhdiisa weeye, gobol mataqaanaaye la dhihi karo haaf buu gelayaa ma ahan, waa gobol mataqaanaaye halkaas joog reer Puntland. Markay war waxaa intaasoo qabiil baa soo haraysa gobolka Bari keligiisa waxaa laga samayn karaa laba maamul goboleed, Nugaal iyo Mudug. Nimanka Habargidir waxay degan yihiin Hobyo, Xardheere, anigana waxaan deganahay Goldogob iyo Jariiban. Caasimadii Gaalkacyana waa afar xaafadood, saddex bay Puntland xukuntaa. Xaafadda Baraxley bay Habargidir Sacad joogaan, ay xaafadda Baraxley bay joogaan. Dhul ballaaran oo ballaaran oo naga sii badwile Puntland baa markaa waxaa laga sii samayn karaa Xiriirland baa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa Mareera State. Dhul ballaaran baa soo haraya. Marka anigu kuma jiro dadka aaminsan inay wax naga go'ayaan mataqaanaaye
Manikaa Khaatumadii danba Mareer State oo gobolka Bari laga sameeyo yeelaya. Wani maxay laabta ku qoysanaysaa khayaali war ku soco dhamay.
Garaad, anigu Khaatumo waxaan ku jiraa dadka ilaa iyo maalintii SSC Khaatumo lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda taageersan baan ku jiraa. Aniga meel aan qadiyadda Khaatumo uga kaftamay ma jirto. Waaba aniga hadda Puntland kala goynayo oo Warsangeliyo reer Puntland leh Khaatumo ku biira. Aye, see ku nibcahay marka Warsangeli oo reer Puntland ah oo mataqaanaa ciidamada difaaca Puntland hadda saraakiisha ugu badan buuraha ku dhimanayaan baan inta ka soo jaray baan waxaan leeyahay Khaatumo ku biira. Oo anigu Maakhir iyo waxaas ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli inay Puntland noqdaan ama inay Khaatumo noqdaan, wax kale aniga ma aaminsan. Aragtida noocaasa inaadeer anigu
Weydiinaya okaadi, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Warsangeli waxaa tiri Qaatumo raaca, waa sax. Okay, de Warsangeli wuxuu leeyahay Ceel Daahir, wuxuu leeyahay meesha layahay Jumbac, wuxuu leeyahay Ceel Daahir iyo Laag iyo Jumbac, saddexdaa magaalo iyo waxa weye xagee iyaguna marka ku hareen kuwaas? Boosaasuu leeyahay, Ceelaayuu leeyahay, Boosaasuu leeyahay, kuwaasna xagee ku hareen? Ma kala reebaysaa marka? Len waxaa tiri meel aaday, balna waxna bal meel raaxsuu kuwaana.
Waa su'aal muhiim inadeer. Waxaan ku yidhi hadalka abwaanka baan waxaan ka soo qaatay disputed area. Aniga qodobkaasaan ku socdaaba ilaa maantay. Disputed markaan ka hadlayo waa xuduudka Ingiriiska oo waxaan Isaaqu ku sheegaan. Xuduudka Ingiriiskana waxaa ku jira Sool iyo Sanaag sida Isaaqu sheegaan. Labadaas reer marka waa isku dan iyo duruufo. Hadda niman ku jiro xuduudkoodu uu yahay mataqaanaayo gobolada Sool iyo Sanaag, dee gobolka Bari iyo Nugaal ma imaan karaan, waayo xuduudoodu waaba Sool iyo Sanaag. Dhulbahantana wuxuu caan ku yahay gobolka Sool, Warsangelina wuxuu caan ku yahay Sanaag. Bari dadka degan dad soo guuri karaa macquula inay degaan, dad mataqaanaa meelo kale ka imaaday baa inay degaan gobolka Bari. Warsangeli mataqaanaa laguma yaqaano. Warsangeli annagu waxaanu ku naqaanaa miini Sanaag.
Hadday Somaliland ay xuduudkeeda sheeganayso, annaga xuduudkeeni waa qow, ka war.
Fiiri
Annagu haddaanu go'no qow baanu imaanaynaa, ka war.
Ku hadlaynaa abwaanku sheegay, annaga abwaan hadalkiisan gabdha lama hadlayne. Annaga waxaanu ka hadlaynaa abwaan hadalkiis oo halkaas uu kilwa noo soo saaray. Isagu hadduu isbireeyey oo uu trigii Isaaq ku sheegi jiray xuduudaanu leenahay isagu qaatay oo uu mataqaanayay ii sheeg wixii la oran jiray waa disputed area isagu qaatay, dee isaga afgarooca isaga la xisaabtama. Annagu hadalka abwaankaanu ka hadlayna. Hadalka abwaanku hadduu sidaas yahay, dee inaadee Warsangeli
Cadduuna inaad dhegeyso haddaba.
Maantana waxa weeye waa soo
Inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso waa hadashaa bilaa hal mar dhegeyso haddaba.
gobolka Bari qofka Warsangeligaayo imaan kara. Sug, fiiri, Warsangeli waa inuu lugaha meel isugu duudo ama waa inuu sanaagtiisa ku ekaado.
Inaad War dhegeyso dahay, horta isu kartahay.
Ku siinaya inadeer hadalka iga dhexgeli. Hadduu Bari rabana, hadda Warsangeli niman reer Puntland bay ahaayeen, haddana ahaanaya, laakiinse xaydha jecli lagama yeelayo Warsangeli.
Inaad haddaba-
Warsangeli gobol
Inaad dhegeyso haddaba, dhegeyso haddaba mid ku biyacan ina horta qarbaa jabkaysa aan ku soxo, qarbaa horta jabkaysa aan ku soxo, iga dhexgelin maayo.
Horta ma isugu muud karo inaadeer gobolka Bari oo gobolada
Hal qodob horta ma hal qodob ina ila fahantaan rabaa markaasaad doonta fahmi.
Siinaya waaba kuu soo dhigaya, isugu hadee laa xawliye. Inaadeer waxaan ku yidhi gobolka Bari waa gobol dastuuri, gobol jarjarmaya ma ahan. Ninkii aan ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaayo, gobolka Bari waa Bari la dhahaa.
Haddaba barigaa ku dhegsanta baan rabaa inaan wax kaa fahansiiya, dhegeyso haddaba wiilow.
Sugaye horta.
Wiilow ama dhish ama war maanta dhaba hadlaysa muudgal boqor.
Hadalka iga dhexgalay waaba ku siinayaa, adaaba ku siinaya, isugdee hay igu soo boodine markaa meel.
Waa kugu soo boodayaa dalka dalaan leebaa rabta inaad indha cadays kula qarnaa la timaadee dhegeysaana markay horta xamil dooda markaa qaado.
Dooda aan soo dhigay.
Inaadeer.
Isugu inaa
Inaadeer barta horta bilaa caleete haya ka dhama israacso israacso waa israacso haye.
Horta inaad isugdee inaad Adigu horta Warsangeli tolkay weeye, waa jeclay, waxaan waa iska kaftan.
Haye, sii daa.
Warsangeli maalintaanu isku dhacayna waxa weeye maalinta gobolka Bari soo faragashadaan, maalinta gobolka Bari soo faragashadaan baa isku dhacaynaa Warsangeli annaga. Inta kale aniga waa taageersanay hadday Khaatimo ku
Beesha waa dhamay soomaa boqor.
Horta ma dhammaynayso hadday Khaatimo ku
Da gobolka Bari unbaa maanta ku fahanay, anaa gobolka Bari kala hadlaya, dhega soo dhig.
Waa igala hadlaysaa, aan ku siiya haddii hadalka aan kuusoo koobay. Annaga Warsangeli waxaanu ka rabnaa niman Warsangeli Sanaag ah oo Khaatimo.
War baalka waa isku ilaalinaya, galabta hiidkaa gaaray war balaa.
Ha isku ilaalin baalka, soo dhig baalka annaga.
Bari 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 baa ku haysa, bari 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 baa ku haysa, mid baa ku carartay bari bari.
Inaadeer dhegeyso haddaba, runtaan kuu sheegay, realitiga waad aqbalaysaa, run baad ku aqbalaysaa, dhengad baad ku
Daa soo dhigay, daa soo dhigay. War Maxamed ninka muud ka
Aan soo dhigay, sug inaadeer firi waxaan
Maxamed ninka muud ka gala, Maxamed ninka muud ka gala, soo dhigay hadalka, soo dhig, soo dhig.
Baasha annagaa kululaynay firi inaadeer, waxaa annagu Warsangeli isku dhacaynaa maalintii gobolka Bari soo faragashadaan. Hadday gobolka Bari ka hadlayaan oo ay leeyihin bari baanu degnaa, reer Puntlandtooda ha imaansadaan. Haddii laakiinse Warsangeli Sanaag ay yihiin, Khaatumaha ku biiraan. Ha Khaatuma waa dad tolkeena, walaalaheena, ehelkeena, waanu ku taageersan inay labadaas reer wax isku darsadaan. Anigu ma aaminsan dhulbahantaa saboola, dhulbahantaa fudud. Waxaan ka aaminsanay dhulbahanta dad aqoon-yahano ah, hanti badan leh, shirkadaha meel kasta ku yaalla iyagaa leh. Waxaan aaminsanay inay kala wadi karaan nimankaa Warsangeli iyo dhulbahanta hadday wax isku darsadaan. Anigu sas kama qabo, laakiinse Warsangeli hadduu Puntland territorygeeda iyo xuduudaha gobolka Bari uu soo faragashado, waa niman reer Puntland qasab ah. Intaas weeye. Waxaana mataqaana waa wax xaqiiqada ku salaysan. Nin nacayb iyo ehel iyo ma ahan. Anigu Puntland baan ku hadlaya, qabiil ma jeerteen la yidhaahdiyo. Anigu wallahi baana waxaas aaminsanayn. Bas, wabillahi tawfiiq, intaasa uga baxay. Qaatay maadeerya.
Waa dhaaranaysaa, waana sooman tahay warinkaadi, waa dhaaranaysaa, waana sooman tahay.
Inaadeer haddaba
Laa dheer, laa dheer dhalay. War waxaa kale waa imtixaan, ku soco.
Kelwa anaan weli soomina, suxuurta xoogaa iga dhimayn, dhiqaysanaya ka leexo. War caduuna horta inaad wax ku biyo cabtaa. Khiyaali baad isugu sheekayso, gobolka Bari baan deganayo, caynkan aan ahay, Puntland gobolka Bari weeye. Horta Warsangelinu hadduu Khaatumo raacayo iyo haddii Khaatumo laga soo tegayo iyo hadduu SSC raacayo, taas isaga ka godaa. Laakiin mid ku biyo cab, haddii ay dhacdo oo Warsangeli iyo Khaatumo ay israacaan oo halkaa maamul ka soo baxo, maamul waqooyi galbeed uu ka soo baxo, inaadeer Boosaasaan kastamka kugu keenayaa, dekada Boosaad cashuuraysaa, calanka Khaatumana garoonka Boosaan kugu soo duldhigayaa. Taa ku biyo cab. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad buran lahayd, calanka faras kale waxaan kugu keenayaa dekada Boosaan kuusoo duldhigayaa, baaladaan kuusoo duldhigayaa, niyu Boosaasaan kuusoo duldhigayaa, aargadaan kuusoo duldhigayaa, ajuugaan kuusoo duldhigayaa, khadka caas baan kuusoo dhigaya, Boosaasaa noqonaysaa Gaalkacyo. Taa ku biyo cab wiilow, nadal foqol nadal inaan kaaga tago hal taako oo Warsangeli leeyahay, taa niyadaada ka saar. Kastan baa kuu soo haray, kantaroolka Boosaaso cashuurtiisa cashuurta Khaatumay ka mid noqonaysaa. Laag kastamka Ceeldaahir baan kuusoo dhigayaa, kastamka Jimbac baan kuusoo dhigayaa. Degmo waxaan kuu ogolahay keliya Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo haafa keliya buu ku ogolahay, iyo wixii laamiga xaggaa looga dego. Horta taa ku biyo cab. Warsangeli caynkan weeye iyo gobolka Bari, gobolka maadaa iskale ayaydaa miyaa leh deegaanka le, maadaa iskale, maadaa Galgala iskale, laag maadigaa iskale, Jimbac maadigaa iskale, Ceeldaahir maadigaa iskale, Boosto maadaa iskale. Aan Khaatumo ku biiro kaaga tegey alla wiilku wanaagsanaano ruuxaas xay ka shaqaysaa. Halkaasaan kugu keenaya calanka, ogow ku xisaabtantaa. Kelmadda Puntland baa mid kaa leeyahay. War Puntland annagaa ka baxnay, annagaa kule annagaa ka baxnay. Afar caada qaata haddana ku jira, afar sarkaal oo masaakiina ku jira.